Mid ka mida musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in uu go'aan ka gaaro saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Ismaaciil Xaaji Cumar Nuur oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa u soo jeediyey talooyin la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka si ay u qabsoomaan xilligii loogu talagalay. Waxaanu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu si deg dega go'aan uga gaadho saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka, gaar ahaan oo muran ka taagan yahay, islamarkaasina gobollada qaar ka mid ihii ay cabashooyin ka qabaan. Ismaaciil Xaaji Cumar Nuur oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cumar Nuur, kuna magac dheer Fawzi, ahna ahaana musharaxiintii golaha deegaanka Hargeysa ee aan ku guuleysanin, iminkana ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan jeclahay halkan inaan ka soo jeediyo tala soo jeedintaasoo ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka labada gole, cid kasta oo guddoomiyaasha labada xisbi iyo cid kastoo ay qusayso, taasoo ah maadaama oo doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanku ay dib inooga dhacayaan iminkana, sababta keenaysa inay dib inooga dhacaan waxaan jecelahay inaan tale ka soo jeediyo. Marka u horeysa, sababtay dib ugu dhacayaan wax kale maaha, xeer golaha wakiilada ay ku maqana maaha, xeer madaxweynaha ku maqana maaha, xeer cid kale ku maqana. Waxa weeyaan saami qaybsiga golaha wakiilada. Maadaama saami qaybsiga golaha wakiiladu uu taagan yahay, 1993-kii 82 xildhibaan baa golaha wakiilada loo sameeyey iyo 82 golaha guurtida. Taariikhdaa markii ay ahayd tiradii dadka iyo tirada maanta dadka joogtaa isma leka. Saa daraaddeed madaxweynaha waxaan kula talin lahaa oo ku soo jeedinaya cid kastoo ay qusayso in horta marka hore tirada la kordhiyo, tirada golaha wakiilada lagana dhigo 137 xildhibaan, iyadoo sida loo samaynayaana ay tahay lixdii gobol, lixdii degme ee lixdankii oo mid walba lagu dhufto afar. Micnaheedu wuxuu noqonayaa Hargeysa waxay noqonaysaa 28 xildhibaan, Awdal waxay noqonaysaa 20 xildhibaan, Burco waxay noqonaysaa 24 xildhibaan, Laascaanood waxay noqonaysaa 20 xildhibaan, Ceergaab waxay noqonaysaa 20 xildhibaan, Berbera waxay noqonaysaa 20 xildhibaan. Ama goboladan cusub ee la magacaabay markaa la isku qaybiyo lana kala xadeeyo degmadii gobolka iyo degmooyinka iyo goob doorashooyinka laftooda. Markaa madaxweyne, waxaan kuu soo jeedin lahaa oo kugula talin lahaa inaad noqoto madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee degwey, horta inaad dastuurka furto dabadeedna, waayo kordhintu waxay keenaysaa in dastuurka la furo. Si kale oo ay inoogu suurto gelaysaa in doorasha qabsoontaa macquul noqon mayso, waayo labada daraf way cabanayaan. Hadday cabanayaan, maxaan ku leeyahay, kootadii baa jirta, intaasoo dhan iyo 82-ku isqaban maayaan. Haddii aanay isqabanin, waxay noqonaysaa in la kordhiyo tirada. Tirada oo la kordhiyaana waxay salka ku haysaa dastuurka oo la furo. Saa daraaddeed madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa oo kuu soo jeedin lahaa si karaamo iyo sharaf leh inaad dastuurka furto oo ay qayb ka tahay heshiiskii lala galay Khaatumo.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.